In macallinku uu garanayo u sawiran tahay ardaygu doonaya kuu yahay, iyo tarbiyaduu bixinayaa noocay tahay, iyo cilmiguu bixinayaa noocuu yahay. Ta muhiimkahay waa taas. Idin weydiin maayo, laakiin haddaan idin weydiin lahaa, nin kastaaba waa macallin, arday baa hor timaada. Waxaa muhiima marka meelahan oo kale la isugu yimaado waxyaabaha waaqiciga in laga wada hadlo, oo waxyaabaha maaragtay tandiirka iyo maaragtay laga sheekeeyo, la yidhaahdo saan baa wax loo dhisaa iyo traininka macallimiinta waa caynkan iyo caynkan baa galaaska loo control, intoo la iska daayo, intoo hoos loo soo dhaadhaco, in laga wada hadlo waxyaabaha waaqiciga ah, wixii inaga maqan iyo waxaynu haysano. Cilmi fara badan baa yaalla, aqoon fara badan baa taala, laakiin dee haddii halkan la isugu yimaado waa in la wadaago maxaa ina anfacaya, maxaa inaga maqan. Dhaliil maaha, cayna maaha. Yaan saa wadaadku iska dhaliiltamaya uno dabeetana wuxuu iska qabanayaa shaqadiisii, yaan hadhowto waxaa la odhan waryaal Ilaahay mataqaanaa. Waa yahay. Tasawurka waxa weeyaan ardaygu, macallinku ardayga uu doonaya inuu soo saaraa moo sawiran yahay maanta? Marka ardayga lagu keeno, ardaygaas saad ka dhigaysaad ugu tala gashay inaad ka dhigtaa miyay kuu sawiran tahay? Laga yaabaa inuu sawiran kuu sawiran tahay. Mararka qaarkood shaki wuxuu iga galaa heshiiska ay gelayaan macallinka iyo waalidku. Macallinka iyo waalidku heshiiska ay gelayaan fii bacdi alaxyaan caqdigaasi noocuu yahay. Dee fuqahadii baa fadhiday, waatan kula qaarba meel ba kaa mulaxadaynayaane, waa la eegi doonaa caqdigaasi noocuu yahay. Shaki baa iga gala mararka qaarkood. Ardaygaas macallinku muxuu u dhigayaa? Halkee buu soo gaadhsiinayaa? Goormuu caqdigaasi dhammaanaya? Miyuu furan yahay mise waa caqdi go-aan oo xilli leh? Ilan wuu keenay waalidku, wuu xisaabtamaya ardaygii. Wiil anigu aan dhalay 2 sano iyo badh buu dhiganayay higaadda, sanateyn wa nus ayuu dhiganayay. Waa culimaad tihiine, intee baa lagu dhigi karaa higaadda qofka marka alif loo bilaabo? Badi mid maskax adag inuu yahay 6 bilood ka soo qaad, alif ba ta inta la dhigo ilamaa iyo halka ugu dambaysa ee maarata wax akhrin karo qofku, sanadba ka dhig, sanateen wa nus. Isna wuu sii socday uun, anna waan soo qaadayay uun, lacagtana waan bixinayay uun. Halkaa maxaa ku jiraa? Macalin haaya, goormuu dhaafaya higaadda? Wuu ku yara adkaatoon yar baa u hadhay. Waxay ahaan lahayd in la yidhahdo, tusaale ahaan, waxay ahaan lahayd in la yidhaahdo higaadda intaasuu dhiganaya, 5 jis intaasuu ku qaadanaya, 10 jis intaasuu ku qaadanaya, wixii soo baxana dee dad baa laga yaabaa inaanay fahmi karahayn. Nin baanu beri waxaanu dhaafin kari weynay alhaakum baanu dhaafin kari weynay. Alhaakum 3 bilood iyo badh buu ku jiray. Alhaakum, alhaakum takaasuru, habeenkii buu ilaawaa, tii hore adkaatay ku soo celi, waa lagu soo celiyaa, haddana wuu ku celiyaa 3 shuhuur wa nis. Anigu isagoo maryaa igu dambeya soo aan dhaafin, 92-kii bay ahayd. Marka qofkaasoo kale wuu imanaya qadiyadaasi inuu qofka ay u sawiran tahay macalin ardayga wuxuu ka doonaya macalinku waa qadiyad muhiima. Siday u sawiran tahayna waa sidan: gees geesi waa geesta cilmiga iyo aqoonta, halkaa iska dhig. Geesina ardaygan yare ku hor fadhiyaa qeyb wuxuu ka yahay manduuma. Manduumadu waa isku dhisan, shay isku dhisan oo isku midba mid ku xidhan yahay oo ilaa halka u sarreysay ugu weyn tegaysa. Tusaale ahaan, xagga sare aan ka soo bilaabo. Qofka muslimkahay nolosha wuxuu ka leeyahay ujeeddo. Ujeeddada waxaa ka mid ah Ilahi subxaana wa tacala inuu caabudo oo uu waxido, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa kaloo uu ka leeyahay ujeeddada kale inuu adduunka camiro oo ummadda uu dhiso. Waa ujeeddo weyn, waa min ahdaaf almu'min. Qofka mu'minka ahdaaftiisa waxaa ka mid ah inuu dhiso adduunka, adduunka inuu dhiso oo wax soo saaro. Ummaddeenna muslimiinta ah dibudhac baa ku dhacay, burbur baa ku dhacay, jab baa ku dhacay. Jabkaa ku dhacay wuxuu u baahay in la dhiso. Meesha ay tahay in laga dhiso waxaa ka mid a cilmiga iyo aqoonta. Waan soo daadegay, soo arki maysid. Waa ahdaafta nolosha, cilmiga iyo aqoonta ayaa ka mid a. Cilmiga iyo aqoonta marka la soo gaadhay ee loo yimaado, cidda la dhisaya waa ardayga. Marka ardayga wuxuu ka mid yahay isku dhisantaa weyn ee istaba socotay afarta darajaa ayuu ka mid yahay ardayga. Ardayga qaabka loo dhisayo iyo ardayga waxaad ka doonaysaa waa in qofka macallinka waa in u sawiran yihiin, waana inuu garanayaa ardayga uu rabaa sumadda iyo sawraca uu leeyahay. Haddii taasi aanay u caddayn oo macallinkuna meesha uu yimaado uu casharka dhigo, ardayguna meesha uu yimaado casharka uu qaato, oo maalintu ka tegaya maalintu u yimaadey wax badan aanay u dhaxaynin, waa inuu isweydiiyaa faraqa yacni zamanka. 2 sano u hayay, labadaas sano qofku barteebuu ka dhaqaaqay, halkeebuu gaadhay, halkeebay se ahayd inuu gaadho? Ilaa waxaa suuro galay iyo waxaan suuro galayn way kala duwan yihiin. Waxaa kuu qorshaysnaa inuu meel gaadho, meeshii wuu ka sokeeyaa.
Inuu meesha ka sokeeyo maxaa sababay? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Waa camaliyad u baahan xisaab in qofku ku xisaabtamo oo meel calaamadsado, meel dhigto. Meeshaa uu dhigtayna qofka haddii uu gaadhayna uu saxo, hadduu gaadhi waayna sababta amba waa isagoo waa macallinka, amba waa ardayga, amba waa waalidka. Marka eedda waa inay meel raacdo. Ardayga hadduu qur-aankii baran waayo oo uu suusti waleeyo, yaa ka mas-uula? Waa caqdiga laftiisa iyo heshiiskiiye. Ma macalinkaa ka mas-uula dubudhiciisan? Ma waalidkiibaa ka mas-uula? Mise ka yar baa bilaa madaxa oo bilaa maskaxa? Qofku waa inuu isweydiiyo. Waa mas-uuliyaddii waa inay meel fuusho. Qofkaa dub u dhacay ee khasaaray, ilan waa ummad dhan qofkani, waa inay meel marto, la ydhaha halkaas iyo halkaa iyo halkaas ayaa iskale maarata qaladkeeda iskale. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka saddexaad u dambeeya waxa weeyaan, idinkaan idinka baxayaae, waxyaabaha ay tahay macallinka inaanay seegin waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo alta'hiir almaqsuud, inuu ku sameeyo ardayga saameyn uu u jeedo, yacni saameyn uu la qastiyey ardayga inuu saameeyo. Inay xabaddu la kulanto un maaha, xabaddu inay la kulanto qura maahe, waa in uu qofku ugu talagalo ardaygani basamaad baa dhaa, basamaad, calaamado isagu uu leeyahay ardayga inuu kaga tago, calaamado uu leeyahay inuu kaga tago, oo ardaygii oo wax ka dheefay oo wax ka qaatay oo ku ta'asuro oo ku saamoobay macallinkii inuu meesha ka baxo. Waxyaabahaas waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo in macallinku uu leeyahay quwatu shakhsiya. Waan dedejinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Quwatu shakhsiya macallinku inuu leeyahay awood, macallin awood badan inuu yahay, awood badan xagga taxakumka, xagga kalsoonida, xagga aqoonta, qof aan liclic iyo dhacdhac midna aan lahayn. Qodobka labaadna waxa weeyaan altalaaqatu lafdiya. Waxa la altalaaqatu lafdiya, qof lama odhan karo qof aftahana, laakiin waxaa loo jeedaa qof waxa uu doonayo gaadhsiin kara ardayda, falka uu rabana ardaydu ay kaga dayan karaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan addakaa alijtimaaci, qof garaadkiisu si fiican u shaqaynayo, dakaagiisu uu si fiican u shaqaynayo, oo ardaydu intaa lala macaamilaya. Dee macallin waan ahaan jiray, intaasoo mowqif baa ku soo maraya oo u baahan si dhaqsa in loo xaliyo. Macallin hadday wax dhacaan aan isku daadan maaragta, oo dakaagiisa isticmaala oo si dhaqsaa u jawaaba, si dhaqsana go'aan fiican oo saxa u qaata waa inuu yahay. Waxaa ka mid ah almadhar alkhaariji, muuqaalkiisa koreed. Qofka ardayga markuu dee inaanu ardayga hoos weegin, war macallinkan muxuu shaarka isaga maydhi waaye oo surwaalka khamiiska muxuu isaga toli waayey inaanu odhan, oo intuu ardaygu daawanayo uskagaagan iyo shaarkan jeexjeexan iyo khamiiskan jacdadka ah aanu casharkiiba aanu dhaafin. Yacni qofku muuqaal saxa oo ardaygu aanu ku mashquulin de waa inuu leeyahay. Cagsiguna lama ogola, cagsigana lama ogolo oo dee qof muuqaalkiisa ku waasha, yaa muuqaalkiisa ku waasha oo intaa aad socoto sidaan tahayo oo maalinba wax gaara soo xidhanayo oo dhar dadkuba aanu xidhnayn, talow kan maxaa laga sameeyey buu ardaygu odhanaya, cumaamadda sheekha talow maxaa laga sameeyey, oo koodhkeeruu xidhan yahay wuu muxuu ahaa, oo labadan midab dumarka oo kale way isqaadqaadsiiyaan midabada, oo midabkan iyo kani isma lehee, shalna laba kale kaana buu xidhnaaye. Markaa qofku macallinkii ardaygii yaraa wuu dawakhayaa, wuu dawakhayaa. Markaa taynu ka hadlayna marka waxa waa ta salbiga ahe, inuu qofku muuqaal caadiya leeyahay oo aan lagu mashquulin, hore loo sii dhaafo. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah xayawiyada, alxayawiya waljidiya walxamaas, inuu qofku mawduucan uu bixinayo ee macallinka uu ku yahay inuu xamaasad u qabo, ay dhab ka tahay, malaamixdiisa ay ka muuqato. Tusaale ahaan, malaa mar hore waan ka sheekeeyey, laakiin waan iskaga celinaya yelkadeedi. Guri baa gubtay, guri baa gubtay, waan aniga idin sheegay, guri baa gubtay. Dabeete gabadh baa soo carartay, niman baa halkaasoo kale ku qayilaya. Dabadeetna gabadh baa gurigii ka timi. Gabadhaas ma cararaysa xataa, way iska lugeynaysaa. Niman meel fadhfadhiya u timi, waxay rabtaa inay u sheegto gurigan inuu gubtay, ciyaalna ay ku dhex jiraan. Qofka garanaya in meesha ciyaal ku jiraan oo gurigaasina uu gubanayo, sidee buu u tebinayaa muuqaalkaa? Oo weliba gabadhna ay tahay. Gabadh nimankii baa gabadha wata, waxay tihi: "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Walaal, gurigaasi wuu gubanayaayo." Say idhahdeen: "Hee, ciyaalna way ku jiraan." Mi hadalkaasi mi isleeyin iyo waxa meesha ka dhacaya isma laha. Maxay ahayd in gabadhu samayso? Xamaasadii baa ka maqan meesha, wax kale ma jiraan, xamaasadii baa ka maqan, xamaasadii baa ka maqan. Salaam, xataa asalaamu calaykum meesha kuma jirtaba, salaantu meesha maba taalaba iyadu.
Soo caynkaa ma aha. Waar markii halkaa soo socoto, waar ka soo kacay, waar ciyaalkii gubtee, raggu markaa wayna ka soo horyaacaan bay ahayd. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, soo ma wanaagsan? Waa Khayre. Walaal, gurigaasi wuu gubanayaayo, hee, ciyaalna way ku jiraan. Khalaas. Marka macallinku haddaanu xamaas lahayn, xamaas haddaanu lahayn, waxa weeyaan qaabku ardayda wax u gaadhsiin karaana aad iyo aad bay u kooban tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobka, waxaan aad u xiiseynayaa mushaarakaadkiina iyo inaad wax ku darsataan, waayo hawsha idinkaa gacanta ku haya, idinkaana iga dareen badan. Waxaa laga yaaba imika anigu inaan ka dareemayo jaanibka ahaan jiray, waalidna inaan ahay, laakiin idinkaa macallimiinna, qaar fara badanoo idinka midna waalidiinna weliba ay yihiin. Marka idinkaa iga aqoon badan, mushaarakaadkiinu marka waa muhiim. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay ardayga iyo xidhiidhka u dhexeeya macallinku inuu ahaado xidhiidh xor ah. Tusaale ahaan, su'aalo ka baxsan mawduuca ardayga inuu weydiiyo. Nin baa sheekeeye, Fu'aad Mirdaad la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, waa kormeere, waxaan soo galay buu yidhi, iskuul baan soo galay oo kormeer aan ku ahaa. Iskuulkii markii aan soo galay, si sudfo ah ayaa waxaan la kulmay macallinkii riyaadiyaadka, macallinkii xisaabta ayaan si sudfaa ula kulmay. Markaan sidaa u soo galay ayaa wuxuu weydiinayaa su'aalo, saddex su'aalood buu weydiiyey buu yidhi. Ardaydii wuxuu ku yidhi, "Salaamu calaykum." Calaykum assalaam. Way salaameen. Waxaan dareemayaa ardaydu macallinka inay xiiseynayaan, way sugaayeen, waa macallinkii xisaabta. Dabeetana wuxuu ku yidhi, su-aasha koowaad, saaka salaaddii subax yaa jamaaco ku tukaday? Riyaadiyaad iyo salaad subax maxaa u dhexeeya? Yacni xisaab la dhigaayo iyo salaad subax maxaa u dhexeeya? Waxba ma dhexeeyaan. Waxa u dhexeeya macallinka, macallinkaa u dhexeeya oo macallinku xiisadiisa wuu maamulanayaa. Salaaddii subax maanta yaa jimca ku tukaday? Qaarna gacantay taageen, qaarna way dejiyeen, qaar way taageen. Wuxuu uhi su-aasha labaad waa la wada sugayaa. Markaa saaka markuu soo baxaya, aabbihii gacantiisa ayaa soo dhunkaday? Qaar baa in yar baa taagtay, xoogaana way dejiyeen. Su-aasha saddexaad, saaka markuu soo baxaya, hooyadii madaxeeda yaa soo dhunkaday? Qaar badan baa gacanta taagay. Wuxuu uhi waan yaabay, waa mowqif la yaab leh, soo maha? Waan tegey, waxaan u tegey bui ninkii maamulaha ahaa. Maamulihii waxaan ku idhi, waxaad haysataa kayd, tharwa, yacni hanti, macallin hanti ah ayaad haystaa, macallinkaasi maaragtay ha iska dayicin. Markaasuu uhi waa kuma? Markaasaan ku uhi waa ninka halkaa ku jira, macallinka xisaabta. Markaasuu uhi ubashirak Fu'aado, waan kuu bushaaraynayaa. Aniga inankaygu buu idhi iskuulkan buu ka baxo uu dhigan jiray, iminka waa macallin, reerna wuu leeyahy, waanu madax bannaan yahay. Maalin walba markuu shaqada sii tegayo gurigaygu soo maraa, anna gacantuu iga dhunkadaa, hooyadiina madaxuu ka dhunkadaa. Wax kalena maaha, macallinkaasi dhowr iyo toban sannadood oo uu joogay iskuulka uu ka dhigayo su-aalaha uu weydiinaya ardayda maalin walba. Maalmaha koowaad ee galaaska uu soo galo cid gacanta taagtaa ma jirto, salaadda subax mooyaane. Salaadda subax dadka qaarkood ay tagaan, salaadda ay ku tagaan jamaaco, laakiin iyo aabihii soo dhunkaday iyo hooyadii maalin kasta way soo koraan, way soo kordhaan, way soo kordhaan. Haddaad noo timaaddo sanadku markuu dhammaado, waxaad arki doontaa galaaska oo dhan oo gacanta taagaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka waa tawaas, yani waa as'ila xora, waa su'aal ka madax bannaan casharka iyo xisaabaha noocaas oo kalea. Marka in macallinku ardayga uu la leeyahay wax ka baxsan xiisadda, xiisadda wax ka baxsan, mararka qaar inay sheeko wadaag leeyihiin, maxaa u diidaya? Oo mararka qaar waxyaabaa gaar ka waraysto, mararka qaar waxyaabaha qaar u dhiibo, fii bacdi alaxyaan shaqooyinka qaar inuu u diro, shaqooyinka qaarkood inuu u diro, dhaa waxaa soo qabo, si uu mas-uuliyadda u dareensiiyo.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu, jazaaka Allahu khayran wajazaa. Su-aasha aan weydiinayaan waxa weeyaan, aan ka yar daba tegayaa baan leeyahay tii ahayd teebaa saameynta ku badan macalinka iyo bulshadan. Waxaan aaminsanahay inay bulshadu ku badan tahay, sababtoo ah mu'asasaatu tarbiya waxa ugu horeeya guriga, ka labaad waxa uu yahay masjidka. Marka labadiiba anu waxaan u arkay inay dayacan yihiin, waayo waalidku kama warhayo ilmihiisa iyo yacni gurigu lagu tarbiyayn lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku TV wax qalada ka socdaan uu ku daaro ama uu ku maaweeliyo ilmaha yar. Masaajid sidoo kale, masaajidkii hadduu taqo.
Imaamkii waa soo eriyo, wuxuu odhanaya ninkii yaraa safka hore ku jiray har ka baxo, adigu waad ciyaaraysaa baa laleeyahay, safkaa dambe gal. Markaa labadaasba ay dhantaalan yihiin maadaama ay ka horeeyaan madrasadda labaduba, waxaan aaminsanahay inaanay sidii aan bulshadii aan u baahnay inaanay soo baxayn.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaamay dhammaan marti sharafta. Anigu su-aal maanu istaagin, balse waxaan leeyahay waxyaabaha ugu badan ee ka qayb qaataa in ay soo bixi waayaan jiil ama dadkii la rabay in ay ka soo bixi waayaan dugsiyada waxaa ka kow ah macallinkii oon lahayn tababar ku filan, ardaygiina aan fahmi karin, halkaana uu ka iman karo inaan la heli karin midhihii loo baahnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekhadan badeed aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley hal su-aal baan weydiinayaa barayaashii qur-aanka halkan jooga oo maamulayaashoodii oo dhammaantood ay wada socdaan. Culays fara badan bay hayaan. Carruurta ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid a carruur ay bii'adu tarbiyaysay iyo deegaanku. Oo carruur waalid ma tarbiyay, deegaanka ku hareeraysan baa tarbiyeeyey. Markaa ilmaha deegaanka ku hareeraysan tarbiyeeyey ee dee khalaaska dee sidee buu macallinkaas ula tacaamulayaa? Waa su-aalaan weydiinaya. Ta kalena de sheekhu waa dee ganacsatada waaweyn buu dee ku jiraayo, magaraysa halkaasaan iyadana ka weydiinaya. Talabaadee weydiinaya wax weeyaan dugsiyada qur-aanka waxaa jira goobo waqfiga oo la sameeyey, inkastoo qaarkood lala noqday. Goobo waqfi oo la sameeyey oo lala noqdo haddana iskuulla laga dhigay baa jira, iskuulla maadi oo lagu dhigo oo qur-aankii laga daayey. Ganacsatada maxaa uga meel yaalla goobaha qur-aanka lagu dhigo? Maxay tahay laakiin fariintaada ugu dirayso maadaama aad ku jirta ganacsatada waaweyn iyo de maxay golaha?
Anigu waxaan taabanayaa xagga higaada. Macalinku wuxuu yidhi inta ugu yaray waxa weeyaan arday lagu bari karo higaada waa 6 bilood. Runtii anigu ma qabo, anigu waxaan qabaa waxa weeyaan sanad, sababtoo waxa weeyaan ardayga higaadu waa bayska waxa weeye bilowga ardayga. Markastoo ardaygu higaada uu fahmo, bimacnaa qur-aankii buu fahmaya, akhriskiisa buu fahmaya. Marka sheikha waxaan weydiinayaa, sidee baa isu waafajinaya waktigii macalinka uu qaatay, macalinku uu doonayey, iyo waktigii uu waalidku doonayey, iyo waktigii waxa weeyaan maamuluhu kala xisaabtamayey? Waxaa laga yaabaa galaaska aad dhiganaysid dee waktigu leedahay, time bay leedahay. Waxaa laga yaabaa soo gashay 6da subaxnimo, aad ka baxday 12-ka. Waxaa laga yaabaa maalintaad ardayga qur-aan u dhigi weyday in maamulo kula xisaabtamo, waalid kula xisaabtamo, ku weydiiyo oo ku yidhaahdo waxa weeye maxaad ardaygii wax u dhigi weyday. Hadda waxa laga yaabaa waxa ardaygiina nashaad kale amba wax kale aad waxa u samaysay. Baa sheekha waxaan weydiinaya su-aasha weeye. Wasalaamu calaykum.
Yaa saameyn badan, macalinka iyo bey-ada? Taasoo kale waan isku khilaafsanahay. Anugu tayadii baan ku adkaysanaya ilaa hadda. Waxaan qabaa macallinku hadduu rabo inuu ardayga saameeyo, cid macallinka uga ayaan badani ma jirto, bimacnaa cid uga wakti badani ma jirto macallinka. Laakiin marka waaqica maanta laga warramayo, haa, mala wadhaan isfahmina, waaqica saameynta waxa iska leh, waaqica maanta waxa saameynta waxa iska leh bey-adaa leh oo gurigaa leh. Laakiin waxaan ka wadaa, ma cudurdaar bay noqonaysaa in la yidhaahdo maadaama bey-adii ay joogto ardaygii uu ku dhex jiro ma saameyn karayno? Oo goormaa la arkay bey-a isku wada dubadhacsan iyo guryo wada cajaa'iba oo ardayga isla haya? Waa dhif iyo naadir, waa dhif iyo naadir. Waxaan qabaa anigu ardaygu aan isfahna halkaase, macallinku jaanisku haystaa waxa weeyaan ardayga inuu usoo diyaar garoobo maalin walba oo soo hor fadhiisto, inuu si mubaashara macallinku wax ugu sheego, si toosa inuu tacliimiyo, inuu waxyaabaha uu sameynayo ee maaragtay fiican inuu kaga daydo macallinku ardayga. Macallinku aad buu ula wenyey, wax cajab badan oo qiimale weeye. Marka laakiin waalidkii intee buu jaanis u helaa intuu ilmihii la fadhiisto inuu si mubaashira wax ugu sheego: aabba waxaan samee, hooye waxaan samee, waxaan ha samaynin, waxaan lama sameeyo? Intuu jaanis u helaa way koobanta. Iska daa intuu la soo fadhiisto waalidku ardayga, waalidku ubadkiisa la soo fadhiisto inuu idhaahdo: aabba xumaantan samee, oo qur-aanka ha akhriin, oo salaada ha tukanin, oo dadka cay. Ma waalid baa inankiisa ku idhaahda? Kuma yidhaahdo, mustaxiil. Laakiin macallinku si toosa wuxuu ugu sheegayaa fariintiisii, qur-aankiibuu udhigayaa, xadiiskiibuu udhigayaa, wuu wacdinayaa, wuu waaninaya, fii bacdi alaxyaan waabuu ku dilayaaba. Waalidku itaal kastaba ha lahaadee, wixii macallinku uu soo sheegana qeyb buu ka yahay, laga yaabaa falkiisuna inuu seegan yahay. Taan ka hadlaya marka waxa weeyaan, labada iyomay tahay inay saameyn badnaadaan maanta? Maanta waxay ahayd inay saameyn badnaadaan macallinka, laakiin waxa saameyn badan maanta macallinkii maaha, qoladii kale.
Marka kaasi waa naqsigeenna, waa qalad xaggeena ka jira kaasi. Markaa sheekhu laakiin uu ku mahadsan yahay, dee wajhatu nadar buu qabaa maaragtay, uu ku qancay. Qodobka labaad, macallimiintu ma shaqay hayaan? Subxaan Allah, yani juhdigaas oo kale dee su-aal la iska weydiiye maaha. Macallinku shaqada uu haya ee weliba qur-aanka ahay, dee mid la iska weydiin karo, la odhan karo shaqay hayaan ha la xasuusnaado, subxaan Allah, yani dee taasi meesha ma taalo. Yani waa juhd yudkar wa yushkar. Yani haddii la yareeyo waa juhd iyo xus, yani dadaal ay tahay in la sheego oo la faafiyo oo looguna mahadnaqo macalinkoo lagu bogaadiyo. Taasi waa taasoo dee cidina ma dafirsana, laakiin waxbaynu haysanaa, waxna way naga dhiman yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa wixii naga dhinnaa inaynu raadsanno, aynu ku darsanno. Culays hawl weyn baa inoo taallaa. Mustafe wuxuu ihi waa ganacsatada waaweyn. War dee raggan badankooda waanu isnaqaanaa, raggan badankooda waanu isnaqaanaayo, masaajidaas iyo maaragtay aynu isugu nimaadnaa. Anigu shaqaalaan ahay oo waxaan ka shaqeeyaa bangiga, laakiin waan qabaa inay ganacsatadu ay gabeen dowrkoodii, qaarkoodna ay waxbarashadii ganacsi geliyeen. Waa jariima litaariikh, yani litaariikh waa jariima in dadku ay shilin ka raadiyaan oo ay waxbarashadii iyo tarbiyadii iyo qur-aankii iyo akhlaaqdii ay ahayd qofku xoolihiisa inuu ku bixiyo inuu ganacsi ka raadiya. Waa jariima taariikhiya, waa jariima taariikhiya. Waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay dowladda islaamiya markay dhalato, waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd tayna saaran ganacsade hadduu wax fahmaayo halka uga dhow yahay faa'iidana uga dhowdahay, ribx deg dega, dembi dhaafna uu ka dhow yahay, waa halkan: inuu dhiso malcaamad, inuu laba macalin kafaalo qaato, inuu habeeyo isagu aragti aqooneed, aragti waxbarasho oo aqoonaysan baan ujeedaa, aragti waxbarasho oo aqoonaysan oo naxariisi ay ku jirto oo isxilqaan uu ku jiro, oo siduu ugu fikiraayo ganacsigiisa iyo shilinkiisa iyo badeecadiisa ugu fikiro ilmaha ka soo baxaya malcaamaddaas. Saa waxaan u leeyahay, waxaa jira ganacsato fara badan oo dadkeena ka mid oo ahlu khayra oo khayr jecel baa jira, oo malcaamada dhisa oo iskuula dhisa, laakiin markay dhisaan ay ugu dambayso wadaad buu dhiibayaa. Aqoontuu doono ha yeesho, ikhlaaskuu doono ha yeesho, howlkarkuu doono ha ahaado, macallinkaasina siduu doonaa buu ka yeelaya oo malcaamadaha kalunbuu ka mid ahaanayaa. Isaguna wax maaragtay xisaabtana iyo qorshe waxbarasho oo uu ka soo fikiray uma sameeyo. Markaa kii sameeyey laftiisuna dhaliil baa ku jirta, laakiin wuxuu in badan ka wanaagsan yahay ka aan samayn. Ka aan samaynna wuxuu in badan ka fiican yahay ka ka ganacsaday ayuu kaasina kasii fiican yahay. Higaadda walaalkaasi wuxuu ihi sanad baan isleeyahay waa qofka higaadda waa loogu dhammayn karaa. Waan ku khilaafsanahay. Waxaa jira namuudaj cid san samaysay oo tijaabisay. Maxamed Sheekh waa taqaanaa, Sheekh Maxamed Sheekh, sheekha masaajid dadka aadka uga wacdiya ee wareega, kasaa ku garanaysa, qur-aankana ku luuqeeya marka dadka wacdinaya, maaragta aayadda qur-aanka kor u qaada. Rag baa mala magaciisa garanayne. Sheekhaasi macruuf weeye, sheekhaasi khayr Allaha siiyo. Maxamed Sheekh anigu dadkii wax noo dhigay buu ka mid ahaa. Ilahay dembigiisii kii waalidkiiba ha dhaafo. Sheekh Maxamed wuxuu tijaabiyey higaadda iyo qur-aanka ilmaha yar goortuu loo alif marka looga bilaabo ilaa qur-aanka marka uu xifdiyo intay qaadanayso. Wuu joogaa Maxamed Sheekhe, weydiiya. Higaadii wuxuu kaga soo baxay bil iyo badh, 2 bilood, bil iyo badh, 2 bilood ayuu kaga soo baxay. Qur-aanka 2 sano, 2 sano iyo badh, 3 sannadood. Inaan ilmihii loo geeyay qur-aanka alifka uu soo bilaabay, alifka ilaa qur-aanka xifdigiisii waxa uu ku dhameeyey 3 sano iyo badh, 3 sannadood. Muu sixrin ya, geedna muu saarin, qalab kalena muu adeegsan. Weliba maanta laga qalab badan yahay, maanta laga qalab badan yahay. Dhowr iyo sagaashankiiba xilligaasi ahayd masaajidka Ixsaan Bilamaara ayuu ku sameeyey tijaabadaas. Tijaabadaas marka waa la soo qaatay. Yani waxay ku xidhan tahay un qofka inta qofuu gacanta ku hayo, inta qofuu gacanta ku hayo ee higaada uu dhigaayo iyo qaabku ugu dhigaayo, inta jeeruu ugu celinaayo, inta jeeru ilmuhu soo noqonayo. Taas farsamay ku baahan tahay in waktigu yar yahayna garowshiye leedahay.
Miyaanay talow ku kala duwanaanahayn xagga da-da oo kale? Iminka madaariska 4 jir baa ayaa waxweya loo dhigaa. 4 jirna intuu waxbarasho la qabsanayaba muddo ah oo waxbarasho isku soo dirayo.
Waa run oo farqi baa u dhexeeya dee ardayga 6 jirka ah ee inta la keeno markaa wax baranaya iyo kii 4 jirka ahaa, oo madaariska laftarkoodu way dareensan yihiin oo muddadu way u kala xadidanta. Marka xagga da-da oo kale marka la eegayo, miyaanay waxaa laga yaabaa macallimiintu say u wadeen iminka waxa weeyaan carruurta yaree barbaarinta ku jirta ee 4 jirka ah muddada loogu dhigayo higaad, buuggii mucallim alqiraa'a uu ku dhammaynayo, qoraal iyo akhrisba la barayo. Kolley dee haddii 6 bilood ay noqoto, waxaa laga yaabaa intaasi inta ilmaha fartiisa la fadhiisinayo ama ilaa fatxada ka ugu dambeyn hadduu macaa sii fogado, hadduu damada soo gaadho, sababtoo ah da'diisa yar. Marka xagga da'du, sheekh, meela ka qayb qaadanaya?
Waa aragti oo kale dee ma difaacayo. Waa laga yaabaa waa faariqa cumriga ahina waa la isku waafaqsan yahay, faariqa cumriga ahi inuu saameyn leeyahay, yacni da-da kala weynaanteeda. Fikrad baan idiin soo jeedinaya. Arrinkaasi hadda iguma dhalan, laakiin xoogaa madaxaygu ka guuxayay. Hadduu sax yahay waa qaadan doontaan, haddaanu sax ahayna gidaarha ku dhufanaysaan, walaa karaama. Ardayga marka higaada loo dhigo, marka alif ba loo dhigo ee labalaba la isugu xidho, marka dambe waata loo dhigo kelmaddii oo isku dhammaystiran oo jumladii marka dambe laga dhigo oo isku wada akhriyo. Ardaygu marka uu soo gaadho halkaas ee jumalkii ee dee qiraa'atu musawara loo dhigayo qofka, maxaa u diidaya halkii looga bilaabi lahaa kutubtaas in faatixadaba loo sii bilaabo, uu sii higaadiyo, inuu faatixadaba sii bilaabo oo qulacdu birabinaas uu sii akhriyo oo uu kuba sii qaybo? Maxaa waxaa isdhex soconaya higaadii iyo qur-aanka baa isdhex soconaya. Waxaa laga yaabaa higaadda inuu ku dhammeeyo jiscama, higaadda inuu ku dhammeeyo jiscamaaba suuragala. Marka isagoo jiscamana soo dhameeyey, higaadina la qabsada baa loo sii bilaabaya walmursalaati curfan. Miyaanay suuragal ahayn? Anigu waxaan qabaa waxaa jira meesha gaab dhexaa jira. Qofka higaadda waxaa loogu dhigaa inuu waxna akhriyo waxna qoro, maaha inuu kitaab alifade kitaab qoro ama inuu wax kastoo gidaaradaas iyo uu akhrinayo xisaabaha maaha. Maadaama qofkii uu kelmaddii isku taalay iyo labadii iyo afartiiba uu akhrinayo, maa higaadda loogu sii wada uun qur-aanka laftiisii? Fikraddaas hadday idin anfacaysa waa qaadan doontaa, waxa lacag laydinka dooni maayo. Jasaakum Allah khayr.